War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarkii ugu cuslaa oo ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, kaas oo kumanaan ciidamo ah ku haysto duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in la kiciyo diyaaradaha F-16, islamarkaana ay baacsadaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee isku aruursanaya duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay Baydhabo wuxuu ka cabsi qabaa in ciidanka Lafta Gareen ay ku weeraraan, maadaama isagu uu ka qaybgelayo caleemasaarka Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin arrintan ku saabsan iyo amar culus oo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya ciidanka xoogga dalka oo la faray inuu amarkan fuliyo ayaa wuxuu isku dabaridayaa howlgalka ay fulinayaan diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ay keentay dhowaan magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa halista ka dhalan karta haddii diyaaradaha F-16 lagu weeraro ciidamo Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda federaalka ama taabacsanba Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii meesha awoodda looga saaray. Cawaaqibka ka dhalan kara muxuu noqon doonaa haddii diyaaradahan F-16 ay duqeeyaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee isku aruursanaya duleedka Baydhabo? Madaxweyne Xasan Sheekh goorma ayuu ku wajahan yahay Baydhabo? War ama xog rasmi ah oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si dhammaan xogahan oo dhan aad u ogaato iyo amarka maanta uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalkana like saar una share garay saaxiibadaada. Sida hordhacaad kusoo daawatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa la isku haysto ayaa maanta bixiyey amarkii ugu cuslaa oo ka dhan ah ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee awoodda looga saaray maamulkaasi. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxtooyada ku qaabilay saraakiisha hay-adaha ammaanka, isaga oo kala hadlay amniga guud ee dalka iyo sidoo kale sida laga yeelayo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo uuna ka qaybgelayo caleemasaarka Aadan Madoobe, wuxuu faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in waajib ay tahay in amnigiisa mas-uula iska saaro, islamarkaana laga hortago qorshe kasta oo ay damacsan yihiin ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faray taliyaha ciidanka xoogga dalka in si deg deg ah loo kiciyo diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ay maamusho, islamarkaana yaala xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna faray madaxweynuhu in diyaaradahaasi inta uusan u bixin isagu Baydhabo ay kiciyaan ama la geeyo Baydhabo, islamarkaana howlgal halkaas ay ka sameeyaan si ay u baacsadaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee duleedka magaaladaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsi qabaa in haddii Baydhabo uu tago in halkaasi lagu soo weeraro oo ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay Baydhabo gudaheeda afar jiho ama dhowr jiho ka soo weeraraan. Isagoo marka amnigiisa u baqaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in diyaaradahan F-16 la kiciyo si uu isugu ilaaliyo. Dowladda Turkiga oo diyaaradahan iyadu maamusho ayaa amarkan u hogaansamaysa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisa ay la dhacsan tahay, islamarkaana ay kala shaqaysay galal badan oo waaweyn. Galalkaasi waxaa ka mid a in Lafta Gareen Baydhabo laga saaro ama Koonfur Galbeed. Dowladda Turkiga kaalintii ugu weyneed ayay ka qaadatay. Sababtu maxay tahay? Dabaabaadka ciidamada xoogga ay wateen dowladda Turkiga bixisay. Ha dhihin gaadiidka gaashaaman ee xabaduhu aan karin, ha dhihin diyaaradaha F-16, ha dhihin Bayraktar oo markaasi ah drones-ka oo Turkidu ay soo saaraan iyo diyaarado kale oo markaasi Turkidu ay maamulaan. Lafta Gareen marka xitaa 5 daqiiqo waa dagaalami waayey ciidamadiisa. Waxay ku qasbanaadeen inay isdhiibaan, maadaama ay arkeen awoodda ciidanka xoogga dalka iyo in Turkiga uu Xasan Sheekh taageersan yahay ama la safan yahay. Xasan Sheekh marka awoodda Turkidu waa ku tashanayaa oo wuxuu rabaa in inta ay joogaan ama inta uu xukunka joogo inuu isku ilaaliyo. Haddana diyaaradan F-16 haddii la kiciyo, ciidanka Lafta Gareen waxaa la aaminsan yahay inaysan hal tallaabo dhinaca Koonfur Galbeed ama Baydhabo u qaadi karin. Xasan Sheekh isaga waxaa u daran inta saacadood ee uu joogo Baydhabo in amnigiisa la ilaaliyo. 24 saac uu joogi karaa, 2 maalmooduu joogi karaa, 48 saacadood, hadday ugu badato 3 maalinuu joogi karaa, 72 saacadood. Wuxuu rabaa marka 72daasi saacadood ee uu Baydhabo ku sugan yahay in diyaaradahan F-16 ay kor kala socdaan oo isaga ay ilaaliyaan.
Maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, degano badanna uu ka galay Koonfur Galbeed, maamul jiro, nidaam iyo kala dambeyn u dhisan uu isagu burburiyey oo uu weeraray. Marka Xasan Sheekh haddii halkaas uu ku hoydo, ciidanka Lafta Gareen waxaa dhici karta in afartii jooho ee magaalada kasoo weeraraan. Waxaad kala ogaataa in Baydhabo duleedkeeda meelo ka mida ay joogaan argagixisada Shabaab xubno ka mid a, oo iyagana mararka qaar weeraro arbushaad ah ay ka geystaan. Marka xaaladda waa adag tahay. Amarkan madaxweynaha uu bixiyeyna dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas in la duqaynayo wiilal Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda federaalka ama deegaankooda lagu soo duulay si kale haddii la dhaho. Marka mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Ma dowladda Turkiga qaadaysa mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadaya, maadaama isaga hadda amarku uu bixiyey oo uu yidhi diyaaradaha F-16 ha la kiciyo oo ha la duqeeyo, yacni ciidamadaasi ha la baacsado? Dhibaatada ka dhalata yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Waa su-aasha jawaabta u baahan. Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isaga oo la wareegay madaxtooyadii Koonfur Galbeed. Bogga rasmiga ah qoraaluu iskaga soo qorayaa. Aadan Madoobe gacanta kuma haya hadda boggaasi madaxtooyada. Wuxuu la wareegay habeenkii 1da Luulyo. Wuxuu ku baahiyey munaasabadda hambalyada 1da Luuliyo, toddobaadka xorriyadda, iyo fariin afhayeenka ciidanka Lafta Gareen ama afhayeenkii Lafta Gareen markaas uu u diray shacabka Koonfur Galbeed. Marka Aadan Madoobe dhinac kasta waa looga adkaaday, xaaladdan waa ku adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkan ayuuba hadda bixiyo oo wuxuu leeyahay ha la kiciyo diyaaradaha F-16 oo ha la duqeeyo cid kasta oo isku dayda inay Baydhabo soo weerarto inta aan anigu joogo. Xasan Sheekh marka wuxuu u muuqdaa inuu dantiisa oo keliya ka fikirayo, reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabana oo habeen kasta korkooda lagu dagaalamo uusan ka fikiraynin danahooda. Maxay kula taha adiga? Artideeda nala wadaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, u share garay saaxiibadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay, intan ma arkaysa, intan maqlaysaba, codkayna inta garanaysa luqadayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyn, anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culammada Ahlusunna Waljamaaca, waxaa halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa dhammaan dadka dhibanayaasha ah ee ku geeriyooday dagaalada ahliga ah ee soo laalaabtay, dagaalada dadkii ku geeriyooday, dhibaatada kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba degmada Jalalaqsi ee dadka ahalka qaraabada ahaa. Sidoo kaleetood waxaana leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo, inta ku hanti beeshana bedel khayr Allaha siiyo, colaadana Allaha demiyo. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan tacsi iyadana taas lamida aan u diro dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaba dhibaatadii ka dhacday Ari Caddeeye, anukoo aada uga xun. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay mar kale Allah u naxariisto, sabar iyo imaana Allah siiyo heladoodi iyo qarabadoodi intii dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa, maalin kasta waxaa dhibaata ka dhacda, dadna ku le-da magaalada Baydhabo, si joogto ah ku dhaawacmaan, ku dhintaan, ku hanti beelaan. Inta ku waxyaale ay ku gaartaan waxaan leenahay kuwa inta dhimatane, hadday ahaan lahaayeen dadka shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee labada dhinac kasoo kala jeedaba, waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhimatay, waa dad muslimiina. Waxaa inta dhaawacna Allah caafiyo, dhibaatadana Allah joojiyo. Waxaana xusuusiyahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, bishii Muxaram, oo in muslimiinta iyo gaalada dhexdoodaba dagaalka la joojiyey. Dad muslimiina marka iyadoo dhiiggiisu mar kastaba una banaanaynin oo xaaraan uu yahay, haddana waxaan leeyahay waa aad iyo aad ayuu usii kakan yahay, ha la joojiyo colaadaha iyo dagaalada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oon ku idhaahdo ha loo istaaga dalka badbaadintiisa. Dalku khatar baa ku jiraa, 39 maalmood oo firaaq dastuuri ayuu marayaa. Dowladdii xilkeedi dhammaadana si aan xilkaasnimo ahayn ayay colaadaha qayb uga tahay. Waxaan horay uga dignay dagaalka meesha la yidhaha Baydhabo oo madaxweynahay xilligiisu dhammaaday aan hore tala u siinay inuusan meeshaas dagaal ku aadin. Waxaan rabaa marka, mana dhicin oo taladaasi lama qaadan. Haddana xilligii isoo ka dhammaaday, aada ogtihiin magaalada Muqdisho 3dii bisha ilaa 4tii bisha wixii ka dhacay oo amar asuga uu bixiyey Isagoo dalkan professor ahaa oo madaxweyne ahaa lagu weeraray madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaare iyo dhaqan iyo dad siyaasiyiina oo nabadda ka shaqaynayay lagu weeraray, dad dhalinyar Soomaaliyeed iyo dad dadna ku barakaca, dadna ku dhintay, oo welina hadda madaxweyne uuna ka tacsiyin soo weerarka u amray, isla markaana wax xala uu raadihaya aysan jirin. Marka isagoo xilligiisa uu dhammaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, professor ahaa, laba jeer madaxweyne soo noqday, madaxweynihii xilka ku wareejiyey markii ugu horreysay, tanna garabka ugu siiyey inuu ku weeraro, aad iyo aad iyo dhaqankii oo aan kala maqnayn hogaaminayey oo nabadda ka shaqeynaya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii beesha Mursade, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo waxgarad oo halkaas la joogtay halalaa inuu yidhaahdo, iyo madaxweyne Sheekh Shariif inta la joogtay halalaa hala soo afjara uu yidhaahdo, dagaalkaas uu galo, ilaa haddana wax xala aan laga gaarin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa idhahdo ninkii intaas ninkii ka shaqeeyey wax xala oo laga sugaayo ma jiraan. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed culimmadooda, dhaqankooda, siyaasigooda, ganacsatadooda, gabdhahooda, dhammaan in loo istaago joojinta colaadaha, in loo istaago sidii dalkan firaaqa dastuuriga looga bixi lahaa oo dowlad shaqeysa si deg dega loo heshiis loogu naqo lahaa, iyadoo waxa laga sugayo aanaysan jirin cid maaragtay ahu hogaankii dowladdii hore oo intaas hadda ku kacay. Waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa naqatay macallin dugsi quraan, waxaan ku yeerta magac sheekh oo nin kutubta wax ka fahmaya tahay. Laba jeer ayaa dalkan ka soo naqatay ugu yaraan guddoomiye barlamaan, in dhowr jeer ay waxaa naqatay kusimo madaxweyne. Qayb inaad ka naqato maanta dhiigga Baydhabo ku daadanayo oo madaxaada u daadanayo, aad iyo aad waxa looga xumaado waayo. Waxaa dhibaato ah dastuurkii ku falaaday ee dhibaatadu ay ka dhacday oo aan laysku raacsanayni, qofka ugu horeeya oo ku gubtay dhibaatadiisaa dhaqatay, sababtoo dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana waxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey, adaa dhibaatadaas geystay. Haddana aakhirana dhibaataa ku taal, adduunyadan dhibaataa ku taal, magac daraa ku taalla. Waxaanu leeyahay, laakiin weli ceemashaa leedahay, albaabada toobadu waa furan yihiin. Walaal, kal kow iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, dastuurkii kooranka aan lahayn ee aad adsixisay ee dhibaatada ku taagantahane Ilaah uga tooba keen. Saddex, oda Soomaaliyeedaad tahay, intaas markaad ummadda u caddayso, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar ku tahay inay ku dhegeysatee. Walaalo, xalka qayb ka noqo, walaalo, xalka qayb ka naqee, dhibaatada qayb ha ka naqinin. Intaasna si saaxiibnimo ah iyo ahlnimo ah oo weliba aan Sheekh Aadan Madoobo aan saaxiib gaar aan haa jirnay, waxaan kugula talihayaa aakhiradaada u baq, adduunyadaada u baq. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan toorba dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug: haqaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas jooga waxay raalli ku yihiin iyo heshiis, waxay heshiis ku yihiin ha lagu doorto maamulka soo socdo. Taladaasaan siinayaa. Waa in laga fogaado colaad, waa in dhiigda laga fogaado, waa in dib u dhaca laga fogaado. Waxaa la yidhaha asaciidu mawcida bigayrihi, kan dhuruubo waa kii keyrkiisa lagu waaneeyey. Waxaan leeyahay waxa Baydhabo ka dhacay kuwaana qaata, waxa oo Muqdisho ka dhacay ee madaxweynihii dalka ninkii laba jeer soo noqday xataa xilku ka dhamaaday kabacdi, madaxweynihii marka ugu horreysaba doorka koowaad xilka ku wareejiyey iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhaqankii oo ku weeraray, ilaa la'aana kuwaana qaatay, wax waana oo laga sugaana ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambays inaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan magaca culamada Soomaaliyeed, magaca golaha sare, magaceyga aan ku gaarsiiyo fariinta tan. Walaalayaal, waxaa u dhaarateen qaranka, uma aadna dhaarana inaad shaksi xilkiisu dhammaaday ama wirtiisa aad ku shaqaysiin. Qayb ha ka naqana dagaalada finada ah oo qaab beeleed ku socda oo qaab ku socda afkaar diini ah oo la inxiraafiyey oo la bedelay. Nin kasta markuu wax amraayo qofka dhiiggiisa waxu banaystay, markuu banaysana horta waa ku gaalnimo xukuminaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada qarankaa tihiin, ciddii khalada waa khaladay, ha ka tooba keento. Cidda kaleetooda ka joogtaan waa u mahad celinaynaa. Qayb ha ka naqanina, awaamir khalad ha ka qaadana. Dowladda xilligeedu dhammaaday ee qayb ka naqda xalka. Waxaa linkugu talagalay dalka difaaciisa gudaha iyo dibiisa, cadowga in laga difaaco. Inaad madaxweyne Soomaaliyeed, nin soo naqday, ra-iisul wasaare, Dad siyaasiyiina, dad dhaqana, dad culumaa. Waa ogtihiin hadda anaka xaruntii iyo golaha sare Ahlusunna Waljamaaca in la bilaqaystay, madaxweyne Sheekh Shariif guriga uu deganaa in la bilaqaystay. Waad ogtihiin in maaratay duruustii aan akrinaynay oo bishii Ramadaankana aan ku dhammaynay, bishii soonfurka Ramadaan iyo Shacbaan aan akrinaynay, soonfurka qayb kamida maaratay kitaabkii Nasaa'iga ahaa, kutub kaloo badan aan ku dhammaynay. Haddaba Ibnu Maaja soo socdo oo socoto jaraaxadii maaratay aan wadno kitaabka Dibida la yidhahdo, oo caqiidada akrinayno oo musadax xadiis aan akrinayno. Maalintii dhibaato shaqaaqo dhacday ilaa hadda inta udhexeysa duruustaas waa istaagtay, waana la bilaqaysta. Horan u sheegnay xaydaabkii. Waxaana hadda qof kasta soo arki karaa oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho jooga, meeshii lagu dagaalamay raadkeedaa ku yaale, hal xabad oo guryahaas ku dhaca ma jiraan, falilahi alxamdu. Ilaa xabad ka soo dhacaysa ma jirin. Laakiin Sheekh Somow, madaxweyne Sheekh Shariif qaraabale ah ee Sheekh Somow oo guddoomiyaha ka ah Ahlusunna Jamaaca, oo inka fikir duwan oo caqiidahaan inka fikir duwan dowladda haddaad tihiin, daraadeeraa loo biliqaysta, loona galay, kutubtana loo daadiyey, cid ka garaawdana ma jirto. Arrintaasi waxay lamid tahay masaajida la duminayo, dugsida la duminayey, qabuuraha la faagayey, dhibaatada dadka loo geysta Soomaaliyadan qayb ka nahay. Xalkuna xal guuda ilaah idinkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad hadda xil tala laga sugaa ma jirtee, dalkas ciidamada qarankow ha laynku badbaado. Maalinkiini waay, maalinkii laynku badbaado waayo, maalinkaa adinka xilkiinu ma dhacay oo ma dhicin. Maalin madaxweyne xilkiisu dhaco markiisa inta qaadatiin aad weerartiin ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhaqan iyo culamo aad weerartiin ma ahayn. Wixii dhaca waa dhaceen, dib ugu laabanaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gaabiyo shirkayga jaraa'id. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.